Yo guys, waan idin salaamay dhammaantiin meel walba caalamka ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Ikraan.
Iyo anigoo Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkeyga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, aanan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Ikraane, maxaa aawad noo haysaa?
Su-aal.
Su-aalaha badnaa adig ma dhamaadaan ay?
Su-aalahayga ma dhamaadaan, ilaa iyo haliga dulqaato.
Saasaa kugu qaadanayna, dhib balaanay, noo soo daa.
Maxaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: qof aan kala tagnay sideen qalbigayga ooga saari karaa?
Okay.
Mafahamta mise waa kugu celinaa?
Waa fahmay.
Haye, jawaabta degdeg iga sii.
Okay, qofka oo xiriirka idinka dhexeeyo waa kala tagteen, sidee ku iloobi kartaa ama qalbigaba aad ka saari kartaa? Soo maha saas ma jawaab su-aasha? Okay, horta ugu horeyn waxaa sameysaa, waayo qofka xiriir idinka dhexeeyo laaziman number aad ka haysaa, soo maha? Mise Instagram ha noqdo, yani wax meel aad ku xiriirtaan ayaad haysataa. So marka u horeeyo, stepka u horeeyo aad qaadayso waa inaad numberkiisa tirtaa. Yani haddaa friends Facebook tihiin, unfriend aad dhahdaa. Midda labaad waa inaad messajada aad wada hadasheen aad yani ay adoo dhahosid "baby, baby" yo ya, ayagana waa inaad tirtaa, waayo waxay ku xusuusinaysaa mar walba, waxay ku xusuusinaysaa waxyaalaha aad yani soo dhex maray. So taasna waxay kamid tahay inay yani mar walbo aa murugo aad dareentid. Waa inaad yani qoraaladaasna aad tirtaa. Midda saddexaad waa inaad tirtaa sawirkiisa, waayo mar walba aad galleryga aad furtid, hadda wejigiisa kaa hor imaado, xasuus ayaad galaysaa. Waa inaad sawiradiisa aad tirtaa. Hana idhahin sawiradiisa ma tiri karo, waayo waxaad diyaar u tahay inaad qalbigaaga aad ka saartid. So marka wax walba oo asiga ku xerayo, yani idinku xerayo, waa inaad ka fogaataa ama aad ka dheeraataa. Midda ugu muhiimsan waxay tahay, ha isku dayin adigoo aanan kasoo baxin godkaas inaad qof kale aad xiriir aad samaysid, waayo adiga waxay kuu noqonaysaa yani inaad qof aad ugu ilaaweyso oo kaliya oo xiriir dhab maba ka ahan. Waxaa isku daynaysaa macnaha inaad qofka kale aa ilowdid, qofkan ayaa xiriir been oo isku samaynaysiin, so kaas yani oo maskaxda kuusoo galin. Laakiin adiga meel god ayaa ka baxaysaa, waxaad hilmaamsan tahay qofka kale aad xiriirka aad samaynaysid inuu asigana godkaas kusoo dhacayo. So waa inaad isku daysaa adigoo aanan yani aanan kasoo dhamaanin kaas inaadan xiriir kale aadan sameynin. Midda ugu dambeeyo, waa ogahay horta maalmaha ugu horeeyo way adag tahay yani inaad yani aad ilowdid, mar walbo waa xasuusanaysaa. Waa sida adigoo maanta dab guwe camal. Maanta hadduu dabka guwo way xanuun badan tahay, berito way xanuun badan tahay, laakiin maalinba maalin kasii dambeeyo ayay siireysanaysaa. Markana waa sidaa qofka markaa ka tegaysid way xanuun badan tahay, waayo waxaad tihiin qof waqti badan isla soo qaateen. Way adag tahay inaad qof hal mar aad qalbiga aad ka saartid, taasna maba dhici karto, waayo qofka bini aadanka ah step by step, wax walbo tartiib by tartiib waay. Marka waa inaad isku daysaa meesha aad booska aad hadda taagan tahay inaad tartiib tartiib ugu dhaqaaqdid. Halahaas haddaad samaysid, waxaan rajeynayaa inay ku fududaato, yani haddaysan 100% ahaynin, at least 70% mise 80% inaad hilmaami doontid. Waxaan filayaa inaad jawaabteeda aad ku qanacday iyo inta daawanaysaba iyo xaaladan ku sugan inay jawaabteeda ay ku qancayaan. Haddaad muuqaalkan aad ka heshana, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagtid asxaabtaada iyoba qofka aad jeceshahay aa og tahay inuu xaaladan ku sugan yahay. Inta aan ku wada kulmi doono muuqaal kale oo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.